Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga SBC. Haatanna wararkii dhinaca dibadda ayaan guda gelaynaa. Shan ka tirsan ciidamada bileyska magaalada Dallas ee dalka Maraykanka ayaa la dilay, halkii lix kalena la dhaawacay intii lagu guda jiray banaanbax looga soo horjeeday toogashada bileyska maalmihii lasoo dhaafay u geysteen dadka madowga ee Maraykanka. Arrintan ayaa ka dhalatay xiisada, iyadoo dibadbaxyo looga soo horjeeday tallaabadaas ay ka dhaceen meelo ka mida Maraykanka. Bileyska ayaa heegan ku jira, iyadoo hal nin oo hubaysan lagu raadjoogo, halka saddex kalena xabsiga la dhigay. Israsaaseynta ayaa dhacday iyadoo dibadbaxyo ay socdeen, waxaana xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo dibadbaxyada laga cabsi qaba inay sii xoogeystaan. Bileyska ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay laba nin oo madow ah oo Minnesota iyo Louisiana lagu kala dilay. Ciidamo daacad u ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisa Riek Machar ayaa shalay ku dagaalamay caasimada Juba, iyadoo isku dhacan uu yahay kii ugu horreeyey ee labada ciidan dhex mara tan iyo markii Riek Machar uu dib ugu laabtay magaalada Juba. Wakaalada wararka ee B ayaa sheegtay iska horimaadka uu yimid markii kolonyo ay la socdeen ciidamo daacad u ah Riek Machar ay rasaas ku fureen bar kantarool ay maamulaan ciidamo daacad u ah madaxweyne Salva Kiir.